Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay, madaxweyne, guuleyso. Waxaa tahay oday Afrikaan, Bariga Afrika, odaygii Bariga Afrikaa tahay. Waxaa tahay ninaan laga maarmi karin. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed. Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii afraad 2026, waxaanu joognaa caasimadda Waqooyi Bari, Laasacaanood. Annaga oo dhaqankii ah waxaanu rabnaa inaanu u hambaliyeyno Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ku guuleystay doorashadii xalaas ahayd ee meesha ka dhacday. Waxaan leenahay, madaxweyne, guuleyso. Waxaa tahay oday Afrikaan, Bariga Afrika, odaygii Bariga Afrikaa tahay. Waxaa tahay oday Soomaaliyeed. Waxaa tahay rugcaddaa siyaasadeed. Waxaa tahay ninaan laga maarmi karin. Waxaanu leenahay guuleyso, waanu garab taagannahay, aadna waa ugu faraxsannahay inaad maaragtay doorashada ku soo noqotood ku soo baxdo. Dadkan kaa maarmayn wax fara badan fara badan oo maxaa la yidhaahdaa aada qabatay baa jira runtii, taariikhdaana ku xusi doonta. Waxaanu leenahay, anigoo ku hadlaya magaca dhaqanka Waqooyi Bari, waxaan leenahay guusha aad gaadhay aad baan ugu faraxsannahay. Annaga iyo shacabkayaga iyo dadkayaga oo dhan ayaa arrintaas maaragtay aada ugu faraxsan. Guuleysaanu leenahay.